Laga qaaday bandhig faneed markii ugu horreysay lagu qabtay degmada Xaradheere ee gobolka Mudug oo 15kii sano ee lasoo dhaafo Al-Shabaab ay maamulayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa gacan ku-haynta magaaladan la wareegtay bishii January ee sanadkan, kadib markii Al-Shabaab halkaasi dagaal looga saaray. Laakiin hadda sheekada idinkaga hayahay waxa weeye, toddobaadkan waxaa halkaasi lagu qabtay bandhig faneedkii ugu horreeyey oo ay ka qayb galeen dad kala duwan oo magaalada degan, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ayaana goobjoog ahaa. Heesahan la qaadayo waxay ku dhex jireen barnaamij ay hay-ad maalgelinayso, laakiin ay fulinteedu leedahay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Dadka halkaasi ka soo qayb galay oo tababar loo qabtay oo khudbado loo jeediyey kadib, iyaga oo meel barxada fadhiya, cabsi amni aanan qabin, ayaa waxaa u dhaanteeyey ama heese u qaaday fanaaniin halkaasi ku sugneed oo marti ahaa, waxaana heesihii loo qaaday ka mid ahaa. In Xaradheere ay tahay ammaan, ciidankii dowladda Soomaaliyeed ay joogaan, dadkii iyo maamulkii meel barxad ah xilli habeen inta isugu yimaadaan ay ku dhaanteeyaan, waa tusaale muujinaya muhiimadda ay nabadda u leedahay Soomaaliya iyo baahida ay dadka Soomaaliyeed ee ku hoos nool gacanta Al-Shabaab ay dowladnimada iyo nabadgelyo ugu baahan yihiin. Meelo badan oo kale oo gobolada dalka ah oo aan hore u marnay ayaa hore waxaan uga soo bandhignay ama aan kusoo aragnay dad isugu soo baxaya kulamo ciyaareed markii ugu horreysay muddo dheer kadib, qaarkood ciyaaraha hidaha dhaqanka halkaasi ku qaadaya ama isku ballansanaya, taasoo aan hore u dhici jirin. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay weli ku guuleysan laadahay deegaanadii Al-Shabaab laga saaray inay ka sameyso adeegyo horumarineed, sida in la dhiso maamuladii degmooyinka, in la dhiso maxkamado dadka u adeega iyo ciidamo booliisa oo bulshada u shaqeeya, si loo xadido isku dhacyada beelaha iyo xiisadaha meelaha qaar ka soo cusboonaaday. Haddaba daawade, aragtida nala wadaag, sidee u aragtaa meelo badan oo Al-Shabaab laga xoreeyey in maamuladii iyo mas-uuliyiintii iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidankii intay isdhex galaan, dhaanteynayaan, waqti qaadanayaan, ciyaaro muddo dheer dalka ugu dambeysana dib loo soo celinayo? Commentiga noogu reeb fikirkaaga. Aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.